Hay-adda Nabadoon Yaxya Foundation oo ah hay-ad loogu magacdaray Allah u naxariistee Doctor Cabdulqaadir Yaxye Cali Cibaar oo lagu dilay 11-kii bishii toddobaad 2005-tii magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa waxaa diiradda lagu saaray dhanka waxbarashada iyo nabadda, iyadoo halhays looga dhigay aqoon la-aan waa iftiin la-aan, nabad la-aan waa nolol la-aan. Doctor Maxamed Cilmi iyo Farxiyo Muumin oo ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee waddankan Holland ayaa xafladda daadahaynayay, iyagoo ugu horreyna kusoo dhoweeyey dhammaan kasoo qaybgalayaashii, islamarkaana u mahadceliyey wakhtigooda qaaliga ah ay soo siiyeen. Kulankan ayaa waxaa looga gol lahaa damaanad qaad 100 carruur ah oo Soomaaliyeed, islamarkaasna agoon aan iska bixin karin iskuulka. Waxaa sidoo kale laisku booriyey in laga qayb qaato nabadeynta waddankeena hooyo. Dadka kulanka kasoo qaybgalay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Talada Rabbi ahaanu dhiibne halaga dhursugo.
Saad la socotay markii aad arkaysayna, annaga ururkeena inuu tabarucay 10 ilmood oo Soomaaliyeed inuu waxbarashadooda kafaalo qaado, bil kastana masaariifta ay wax ku baranayaan uu ka dhiibayaan.
Runtii dareenkaygu maanta waxa weeyaan dareen aada u sarreeya. Barnaamijkan uu soo qabanqaabiyey Yaxya Foundation iyo Cabdulqaadir Yaxya ku saabsan howlihii uu ka waday Soomaaliya intaanu dhiman, Ilaah naxariis jannaha ka waraabiyo.
Sababta waxaa laga hadlayay nabadda. Nabaddana waa waxa ay ku dhisan tahay qofka bini aadanka inuu nabad ku noolaado, caruurtiisana uu nabad ku koriyo. Waxaa kaloo iyadana qiimo iyo qadarin lahayd in caruurta Soomaaliyeed ee tabarta daran ee aan waalidkood awood u leyn inay caruurtooda wax baraan.
Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa marka hore inaanu ay fahmaan nabaddu inay muhiim tahay oo nabaddaasi nabada lagu raadiyo. Qoriga caaradiisa kuma jirto nabadda Soomaaliya. Marka xiga waxaan leeyahay waa inaanu fiirinaa oo aanu ka taxadirnaa mustaqbalka carruurteena.
Gudoomiyaha dalladda Efson, mudane Xuseen Khadiib. Xuseen, waxaad ahayd dadkii lagu casuumay xafladdan, bal ka warran maanta dareenkaaga.
Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waxaa aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan Yaxya Foundation team oo ah dhalinyaro oo hormuud u yahay saaxiibkii Cali Yaxye. Munaasabadda inoogu wacena waxay ahayd mid ku saabsan ilmaha agoonta Soomaalida meel kasta ay joogaan inaan waxbarashada ka taakuleen. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay initiative-ka Yaxya Foundation ay taageeraan si aan uga bixi lahayn waxbarasho la'aanta. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan ayaa annaga ku soo barbaarnay. Fursaddaasoo kalena ayaan jecelnahay in aan siino carruurteena Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Rotterdam, waddanka Holland.